Munaasibadan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid ay ku qalinjebinayeen arday dhammaysta islamarkaana xifdida Qur'aanka Kariimka, waana dufcaddii afaraad ee ka baxda dugsiyadan Hilaal. Sidoo kalena waxaa munaasabadan lagu maamuusayay ardaydan dhammaystay Qur'aanka Kariimka. Dugsiyadan Hilaal waxay ka mid yihiin dugsiyada lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo dhammaan culumtiisa kala duwan, waana dugsi ay u dhammaystiran yihiin dhammaan waxyaabihii ardayda u sahli lahaa inay si fudud ku bartaan Qur'aanka Kariimka iyo dhammaan culumtiisa kala duwan. Maamulka iyo macallimiinta dugsigana waxaa ka go'an inay soo saaraan arday xafidsan Qur'aanka Kariimka oo ka dhisan akhlaaqiyan, islamarkaana ka fayow aragtiya khaldan sida balwadaha, qaadka iyo wixii lamida. Munaasabadan ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Shiraaqle magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida, ugaasyo, salaadiin, maamulka sare ee dugsigan, waalidiin, macallimiin, arday iyo marsharaf kula tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyadan Hilaal, Xasan Yuusuf Maxamed, wuxuuna ka waramay marxaladii kala duwanaa uu soo mareen dugsiyadan Hilaal.
Taariikhda aynu furnay dugsiyada Hilaal waxaa la furay 2013-kii ilaa 2014-kii sana dugsiyeedkaas aynu furnay, oo u dhiganta taariikhda hijiriga ee taariikhdeena islaamka 1434 ilaa 1435. Dugsiyadu waxay ka kooban yihiin laba qaybood: qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka oo aynu u fadhino maanta xafladii ardaydii ka qalin jabisay, iyo qeyb dugsiga hoose dhexa ah oo iyaduna waxa weeyaan ay ku baxda manhajka Somaliland, siiba qeybtiisa Englishta. Iskuulku waxa uu higsadayaa amba uu u furan yahay in la soo saaro da-yar xambaarsan aqoonta oo ugu horeeya kitaabka Ilaahay, sidoo kalena akhlaaq wanaagsan leh, oo noqda beritoole mustaqbalkii ummaddan hogaamin lahaa.
Sidoo kalena waxaa munaasabadan ka wada hadlay Xildhibaan Axmed Ibraahim oo ka tirsan golaha wakiilada iyo Xildhibaan Siciid Cabdilaahi oo isna ka tirsan golaha guurtida Somaliland, Ugaas Xuseen Geelle iyo Cali Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha Jimciyadda Qur'aanka iyo mas-uuliyiin kale. Waalid ku hadlaya afka waalidiinta waxayna dhammaantood ka warameen fadliga, karaamada iyo wanaagga ay leedahay barashada diinta Islaamka.
Carruurta aa ku tacabteen ee inoo ku tacabteen oo weli waqti badani u hadhsan yahay, waxaad ku dartaan, hooyooyinow iyo aabbayaalow, tacabkaa waxa inoo ku dartaan inay carruurtaasu noqdaan kuwa hawsha aa u qabanaysaanna idinla barta, halkaad hablaha keliyii baranayaan ee inantu markay 7 jir tahay waxa hooyadeed qabanayso ay qabanayso in wiilkana la baro.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale iskuulkan ama malcaamadda tan soo saaraysa dhallin ku barbaarsan kitaabkii Ilaahay. Arday halkan joogay ayaan xusuusanay, wuxuu lahaa "Ijtahiduu fii xifdi alqur'aan" ayuu ina yidhi. Ku dadaala, ardaydan sheegayaa, ku dadaala inaad xafidaan Qur'aanka.
Maanta waxaynu halkan ku hambalyeynaynaa madarasada Alhilaal oo dad badan oo arday badan inoo soo saaray intii ay jireen. Macallimiinta iyo ardaydaba waa hambalyeynaynaa.
Waxaana halkaasi ka maqan xubno ka mid a ardayda oo iyagoo halkaasi ku soo bandhigay waxyaabay ka barteen dugsigan. Guntiyo gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinka ligadisan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay Qur'aanka Kariimka. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsho TV, magaalada Hargeysa.